Kulanti aboon daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu waaweynaa ee saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay dunida iyo deegaanada Soomaalida, oo xilligana kale aad ka daawataan qeybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idila socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Coomeye. Dowladda Soomaaliya ayaa guud ahaanba waxaa iskaga baxday tartanka loogu jiro guddoomiyaha Midowda Afrika, kaasi oo ay tartamaysay Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo hore usoo noqotay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo dhowaan hadashay ayaa waxay sheegtay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh, uu tiraba laba jeer uga baxay ballanqaadyo u sameeyey oo ahaa inuu ku dhisayo tartanka ay ugu jirto kursiga Midowda Afrika. Sidoo kale doorashada Midowda Afrika ayaa maalinimadii shalay ahayd la gudbiyey liisaska dalalka ku tartamaya, waxaana gebi ahaanba ka maqan dowladda Soomaaliya, iyadoo afar musharax oo ka kala tirsan qaaradani Afrika ay gudbiyeen doonistooda guddoomiyenimo ee Midowda Afrika, waxaana ugu waaweyn wadamada Jabuuti iyo Kenya oo ah kuwa loolanka adagi uu ku dhex mari doono tartankaasi. Foosiya Yuusuf Xaaji Aadan oo dhowaan Muqdisho ku hadashay ayaa sidoo kale waxay sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka doortay dhisitaanka dowladda Jabuuti inuu ku dhisayo kursigaasi Midowda Afrika. Doorashada Midowda Afrika ayaa la filayaa inay dhacdo bisha February ee sanadka soo socday 2025. Wararka ka imanaya gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in halkaasi habeennimadii xalay ahaa lagu dilay laba wiil oo walaala ahaa, taasi oo markii la baadhay sababtuna ay noqotay in deegaanadaasi ay ka taagnaayeen dagaalo aana qabiila, islamarkaana ay keentay dilidoodu xaaladaha wakhtiyadii dambe ka taagnaa gobolkaasi Galgaduud ee Soomaaliya. Ciidamada ammaanka ee Galgaduud oo gaadhay goobtuu dilku ka dhacay ayaan ku guulaysan inay gacanta kusoo dhigaan dadkaygu falkani geystay, balse waxay xaqiijiyeen warka sheegaya in dadkani loo laayay aana qabiil oo wakhtiyadii u dambeysay ka taagnaa deegaanadaasi. Soomaaliya gobolada dhexe inta badan waxaa ka taagan xaalado nabadgelyo, xaalado dagaal oo sidoona kale usoo noqnoqda, kuwaasi oo salka ku haya aanooyin qabiil. Roobab mahiigaan oo ka daayay qaybo ka mida magaalada Khartuum ayaa waxay sababeen dhimashada 17 qof oo ku noolaa magaaladaasi, iyagoo sidoo kalena khasaarooyin hantiyeed ay geysteen daadad xoogan oo ka dhashay roobabkaasi. Roobabkan geysta khasaaraha kala duwan ayaa waxa uga sii dareen xaaladda biniaadantinimo ee wakhtiyadii u dambeeyey ka taagneyd guud ahaanba waddanka Suudaan, kuwaasoo ka dhashay dagaaladii sokeeye ee uu galay waddankaasi Suudaan ee ka socda 16-ka bilood. Suudaan ayaa tan iyo markii hoggaanka laga riday hogaamiyihii muddada dheer kasoo talinayay Cumar Xasan al Bashiir waxay cagaha la gashay xaalado colaadeed iyo dagaalo hor leh oo wakhti kasta iyagu ah kuwa xaaladoodu ay taagan tahay, waxaana halkaasi ku loolamaya laba hogaamiye oo ka tirsanaa ciidamada waddankaasi Suudaan oo midba uu dhankiisa ka sheeganayo inuu yahay hoggaanka u sarreeya waddankaasi Suudaan. Sidoo kalena dowlado ka madax bannaan waddankaasi Suudaan ayaa lagu dhaliilaa inay qeyb ka yihiin dagaalada iyo weliba xaaladaha nabadgelyo darro ee wakhtani ka taagan waddankaasi Suudaan. Xogayaha cadaaladda xisbiga mucaaradka Wadani Yunis Axmed Yunis oo maanta warbaahinta hor yimid ayaa waxa uu soo bandhigay cadeymo iyo sawiro muujinaya qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada bileyska Somaliland oo ka qayb galay kulamo kala duwan oo xisbiga Kulmiya ku qabtay magaalada Hargeysa, kuwaasi oo uu kusoo bandhigayay taageerayaal kusoo biiriyay xisbigaasi. Xogayuu waxa uu sheegay inay jiraan xeerar ka reebaya ciidamada bileyska Somaliland inay ku dhex milmaan siyaasadda, waxaanu arrintaasi ku tilmaamay fashil siyaasadeed oo wakhtigani dul hoganaya xisbiga Kulmiye, kaasoo talada Somaliland haya muddo 14 sannadooda oo ay u kala dambeeyeen laba xukuumadood oo ka dhashay xisbigaasi Kulmiye. Xoghaye Yunis Axmed Yunis ayaa waxa ugu baaqay hoggaanka ugu sarreeya ciidamada bileyska inay tallaabo ka qaadaan saraakiishani uu ku tilmaamay inay ku dhex milmeen siyaasadda xisbiga Kulmiye. Maalmihii iyo toddobaadyadii u dambeeyeyna waxay socday shirar iyo madallo kala duwan oo xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ay kusoo bandhigayeen taageerayaal kala duwan oo kusoo biiraya xisbiyadaasi, xilli dhowaan la filaya in Somaliland looga dareero doorashooyinkiisa saaran ee ururada iyo madaxtooyada oo loo ballansan yahay 13-ka Noofembar 2024.
Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararkii ugu waaweynaa saacadii lasoo dhaafay ka dhacay dunida, oo wakhtigana kale aad ka daawanayseen qaybaha kala duwan ee MMTV ku leeyahay baraha bulshada. Waxaan idila socodsiinaya anigu Cabdirasaaq Coomaya. Intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaad kaga tegayaa dhammaantiinba nabadgelyo.